Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UN Habitat ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay tababar ku saabsan maareynta qashinka. Waxaana kulankani ka soo qayb galay xubno ka socda 11-ka degme oo ka shaqeeya mashruuca JPLG-ga, kuwaasoo tababarkaasi la siinayey. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose, mas'uul ka socday hay'adda UN Habitat, xubnihii kala duwanaa ee tababarkan labada cisho socday qaatay.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan wax fiican ka faa'iidaysano. Idinkuna si aad sheegayseen kasoo qaybgalayaasha inaad waxaa barateen aad degmadiina ku celisaan. Keliya maaha shaqaalaha, xataa maamulka la wadaagtaan. Dunida waxaa la isku dhaafay waxa weeyaan entrepreneurship ama wax orin ayaa la isku dhaafay. Waa inaad u tegi karta maayarkaagii ama xoogayahaaga, odhan kartid sidan aad wax loo maaraya, sidaan wanaagsan. Hesitation iyo baqashada iyo inaad gelin wada shaqaalaad tihiin. Waxaan rajeynaya weliba imika nimanka jooga in niman aada u maskax furan yihiin, kuwa kale soo socon doonana insha Allah waxaan rajeynaya la shaqayn doonaan.
Sidaa la sheegay, tababarkani wuxuu isugu jiray laba arrimood: qayb tababara oo ah materialka ama waxyaabahan la diyaariyey ee sharciga laftigiisa in la ogaado waxa ku jira oo la akhriyo, isla markaas lagala soo dhex baxo waxaan ku jira waxaan anfacaya ma yihiin, waxbayn ku kordhinaa ma waxbayn ka dhinaa, iyo isaga marka sixitaankiisa laftigiisa in lagu sameeyo validation, iyo macnaha in marka sixitaan lagu sameeyo wixii ka dhiman ee aan arnay inaanay ku habboonayn ama gadulooyin uu leeyahay aan ogaano, isla markaasna inagoo og intaan isqancino ka doodno wixii ka soo baxaa. Markaa laga wixii ka soo baxay macsuula ama maxaa la natiijo ah lagu dabaqo xeerkan. Xeerkanna wuxuu ku yimi ama xeerka maareynta qashinka adkaha ah wuxuu ku yimi dadaalka ay ku wada jireen wasaaradda arrimaha gudaha iyo mashruuca JPLG-ga oo hay'adda UN Habitatna qayb ka tahay qaybaha shanta hay'adood ee mashruuca JPLG-ga ama cidda maalgelisa.
Waxyaalaha ugu muhiimsan aanu kusoo barannay halkan waxaa ka mid ahaa, sidaan hore u sheegay, habkii aynu u maareyn lahayn qashinka, oo runtii faa'iidooyinka ku jira ay ka mid tahay inaynu dib wax uga helno oo lacag ka dhigi karno oo tamar ka dhigi karno, waxyaalo kale u bedelan karno, iyo sidii ay nabadgelyo uga heli lahaa deegaankeenu runtii oo dhib weyn uu ku hayo maanta qashinku.
Laba cishan halkan joognay, labadii cisho waxay ahayn laba cisho aan odhan karna productive bay ahaayeen, oo wax badan baynu contribution badan baynu gashanay sharcigii draftka aynu horyaalay, waqti badan baynu gelinay, maskaxo badan baynu tuujinay, allahuma salli cala Maxamed, wax badan baynu sharcigaa ku darsanay oo waddankeenii maanta waynu hiilinay, wax badan baynu go'aan qaadashadii dalka oo aynu soo gaadhay. Waa alxamdulilaahi, oo awal hore sharci diyaarun baa inoo iman jiray oo aynu ku dhaqan geli jirnay. Maanta Ilahay wuxuu inoo suuro geliyey in sharcigii isagoo draft ina loo keeno, nidhaahno dadkiinii waxaan ma u qalmaan, maxaad ka bedelaysaan, oo inagii ka doodinay lahayn intaasi dadka waa ku qaali, dadku ma karayaan, kaaha lagu kordhiyo. Oo maanta waxaan dareemaynaa ownership inaan sharcigan leenahay, lahaanshaha ayaan dareemaynaa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimo waxda gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cali Maxamed.
Inaad wakhtigiina siiseen oo u hurteen hawshan culus ee waddanka taala, 11 degmo oo JPLG gaadhay oo ay ugu fog yihiin xagga bariga qoydii ugu dambeysay oo Lascaanood, Ceergaabiyo, Caynaba oo ugu dambeeyey JPLG gaadhay, dowladdu ay hogaaminayso. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa faa'iidaha ka faa'iidaysteen inaad gaarsiisaan dowladdii hoose, inaad gaarsiisaan xoghayihii, guddoomiyaashii, inaad gaarsiisaan hawshaas waa ku shaqaysaan. Saa u gaarsiinaysaan waxa weye idinkaaba concern, idinkaa ka mida dadka shaqaynaya maamulka qashinka.
Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.